Sayf al Islaam Khadaafi, wiilkii hogaamiyihii hore ee dalka Libiya Cornel Mucamar al Khadaafi, ayaa lagu dilay magaalada Zintan oo ku taalla waqooyiga galbeed ee dalkaasi, taas oo 136 kilomitir Koonfur galbeed uga beegan magaalada Tripoli ee caasimada wadankaasi. Afar nin oo hubaysan oo wejiyada soo duubtay ayaa xoog ku galay gurigiisa, kadibna toogasho ku dilay Sayf al Islaam Khadaafi, waxayna markii hore dableydaasi ay damiyeen kaamirooyinka ammaanka guriga ka hor inta aysan tooganin wiilkii Khadaafi. Sayf al Islaam Khadaafi ka hor kacdoonkii 2011-kii, dad badan oo Libyana waxay u arkayeen inuu ahaa dhaxal sugihii aabbihiisa bedeli lahaa iyo ninka labaad ee ugu awoodda badan dalka Libiya. Dilkiisa wuxuu dib u soo nooleeyey xasuustii murugada ee kacdoonkii dalka Libiya iyo dagaaladii sokeeye oo weli saameyntooda ay ka taagan tahay dalka Libiya. Inkastoo weli faahfaahin rasmi ah laga helin dilkiisa iyo cidda ka dambeysa, warbaahinta maxalliga wadankaasi waxay ku soo warantay in koox hubaysan ay dilku ay ka dambeeyeen, ciidamada ammaankana weli baaritaan ay wadaan, waxayna tani ay muujinaysaa amni darro baahsan oo weli ka jirta dalka Libiya. Sayf al Islaam Khadaafi oo 53 sano jiray ayaa waxaa loo arkayay inuu ahaa wejiga isbeddelka iyo dib u habeynta nidaamkii aabihiisa uu ka tegay. Wuxuu wax ku soo bartay jaamacadda London of School of Economics, halkaasi oo ka qaatay shahaadada PhD da. Dhanka kalena waxa uu markaasi wajahayay Seif al Islaam Khadaafi eedeymo culus oo la xiriira doorkii uu ku lahaa caburintii rabshadihii wadankaasi ka dhacay intii kacdoonka uu socday 2011-kii, taas oo keentay maxkamadda dalka Libiya inay isaga ku xukunto dil toogashaa isagoo ka maqan wadankaasi. Waxaana Seif al Islaam Khadaafi uu ahaa nin dabadjoog ah oo dhowaan dib ugu soo laabtay dalkaasi kadib markii xukunka laga tuuray Cornel Mucamar al Khadaafi oo lagu dilay dalka Libiya magaalo ku taala dhanka bariga oo Sirta lagu magacaabo 2011-kii. Waxa ay gashay Libiya marxalad jahwareer siyaasadeed ah iyo amni darro oo weli markaasi ka taagan wadankaasi. Seif al Islaam Khadaafi waxa uu dib ugu laabtay Libiya sannado kadib, waxaana la sheegay inuu raadinayo xukunka mar kale inuu dib ugu soo laabto. Waxaa xabsiga laga sii daayey 2017-kii. Waxa uu ahaa shaqsi saameyn badan oo siyaasadeed ku leh wadankaasi. Magaalada Zintan ayaana ugu dambeyn lagu dilay, halkaas oo u ahayd goobta isaga saldhigga uu ka samaystay oo ciidamo badanna uu ku aruursanayay. Waxay ishayeen shakhsiyaad kale oo uu ka mid yahay hogaamiyaha militariga dalkaasi Xaftaar, kaas oo wadanka Libiya qeybo ka mid ah xukumaya. Dagaalkii sokeeye ee ka dhacay dalka Libiya, Qaramada Midoobey waxay sheegtay in lagu dilay 15,000 oo qof dad gaaraya. Colaadaasi Libiya waxay u horseetay qaran burbur, iyadoo welina wadankaasi uu ku jiro kala qaybsanaan xoogan. Qaranka dalka Libiya ayaa galay marxalad markaasi aada u culus, waxaana dadka Qaramada Midoobey la dilay ay sheegtay inay ahaayeen dad shacab ah. Dilka Seif al Islaam Khadaafi wuxuu xoojin karaa kala qaybsanaanta siyaasadeed iyo midda bulshada, gaar ahaan dadka dega gobolada dhanka waqooyiga galbeed ee isaga markaasi lagu dilay. Waxaa taageerayaashiisa laga cabsi qabaa inay dagaal ay huriyaan. Seif al Islaam Khadaafi wuxuu ahaa shakhsi markaasi gudaha dalka Libiya muddooyinkii dambe ka waday awaabul uu ku doonayay inuu xukunka uu dib ugu soo laabto. Maxkamadda dembiyada caalamiga ICC ayaa Seif al Islaam Khadaafi waxay ku eedeysay inuu qayb ka ahaa gaboodfalladii dalkaasi ka dhacay xilligii uu aabihiisa xukunka haystay. Cornel Mucamar al Khadaafi wuxuu dalka Libiya xukumayey in ka badan 40 sano. Wuxuu ahaa hogaamiye wadanka Libiya horumar aada u weyn gaarsiiyey oo dhanka dhaqaalaha. Dilka Seif al Islaam Khadaafi wuxuu noqonayaa wiilkii labaad oo Khadaafi uu dhalay oo colaadda dalka Libiya ku dhimanaya. Dadka wadankaasi Libiya u dhashay waxay raadinayaan xasilooni iyo nabad waarta, waxaana ay sheegeen dowladda wadankaasi inay ku fashilantay wax ka qabashada arrimaha dib u dhiska iyo dib u qarabeynta dalkaasi.